Mucaaradka UCID mudane kusoo dhawow Bulsha TV. Ugu horeyn, waxaa jirtay muddooyinka ugu dambeeyay isqabqabsi dhanka xajka ah oo dowladda Soomaaliya ay amro cusub soo saartay. Balka xisbi ahaan, UCID ahaan iyo Soomaali ahaanba maxaad kala socota?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Luqmaan iyo telefishinka caalamiga Bulsha TV, waad mahadsantihiin. Horta isqaqabsi ma jiro oo wax laysku qaqabsadaa ma jiraan. Waxa weeye xajku waa rukni ka mida arkaanta islaamka, waana rukniga shanaad. Wuxuuna Ilaahay ku waajibiyey qof kaste oo awood u leh oo safarkaa gali kara oo shuruudihii xajka kasoo bixi kara inuu xajiyo. Waxay nagu soo korodhay sanadkan ilaa maantana taagan in waxa weeye arrintii xajka la siyaasadeeyey oo uu siyaasadeeyey madaxweynaha dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Farmaajo. Wuxuu u gudbiyey wasaaradda xajka ee Sacuudiga laba shirkadood isagu jeebka ku wato oo ganacsi. Wuxuu uhi waxa daabulaya xujaydii Somaliland iyo Soomaaliya labadaa shirkadood. Waxaa loo sheegay intaan xajba la gaadhin horta marka u horeysa labada shirkadood inay soo maraan procedurekii dalka, in hay-adda duulimaadyada ay ka haystaan ruqsadii ay madaarada Sacuudiga ku fadhiisan lahayd. Taas markii uu waayey laguna wargeliyey inayna suuroobaynin arrintaasi waqtigan maanta la joogo, isla mar ahaantaasina ruqsad ay ka haystaan awalna ay dadka xujayda daabuli jireen oo halkaa u qaadi jireen labada shirkadood ee Daale iyo Jubba, ayaa wasiirkii diintii awqaafta ee dowladda Soomaaliya waxa uu sidii caadiga ahayd wasaaradda xajka ku wargeliyey in daabulkii xujayda Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, labadii shirkadood oo qaadi jirayna qaadaan. Tallaabadii markii uu maqlay ayuu Farmaajo ku wargeliyey sanadkan maadaama labadaydii shirkadood la diiday yaan Somaliland xujaydeedii imanin. Wasiirku wuxuu yihi damiirkeenu hayna siiyo madaxweyne inaynaan arrimaha diiniga aynaan faragelinin, siyaasadaynin. Tiibuu xilkiisa ku waayay maalintii dhaweetay wasiirka diinta ee awqaafta ee Soomaaliya. Marka arrinta Farmaajo waa arrin cadaawada, waa arrimihii dalkan Somaliland muddada halkaa uu joogay sanadka iyo dhowrka bilooda uu Somaliland ku hayay unbay tanna la mid tahay. Waxaad ogeedee inuu dhowaan iyadoo waqti koobani kasoo wareegtay uu yidhi mucaawanada Somaliland iyo Soomaaliya ha laga joojiyo, adduunyadu la yaabtay. Maantana wuxuu marayaa xajkiibuu marayaa. Shalay wuxuu marayey yaan sida u noolaadaan shacbiga reer Somaliland, maantana wuxuu marayaa sida u cibaadaystaan. Waa arrin ayaan daraa madaxweynihii u horreeyey waxa weeyaan diin farageliya, cibaado farageliya, isla mar ahaantaasina taariikh xumada maanta uu sameeyey waanu uga tacsiyadaynaynaa shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Somalilandba. Maxaa la gudboon haddaba dowladda Sacuudiga iyo dowladaha jaarkaan nahay iyo xukuumadda Somaliland? Dowladda Sacuudiga waxaa la gudban iyaduu Ilaahay maanta meelihii muqadasaadkii gacanta u geliyey labadii xaram inay shacbiga reer Somaliland fiisayaasha usoo diraan, diyaaradihii Jubbiya Daalana howlgeliyaan. Waxaa saaran dowladaha jaarku inayna arrintaa eeganin. Maanta xujayda reer Somaliland baasaboorradoodii weli yaalaan xafiisyada Daale iyo Jubba ee Somaliland, inaan la eeganina tallaabo deg dega laga qaado. Xukuumadda Somalilandna waxaa la gudboon inay xujayda reer Somalilandna maanta aanay ka baaqanin xajka. Ceebna waxay noogu filan inuu maanta Farmaajo yidhaahdo waxa weeyaan iyaynay Somaliland cibaadaysanin, oo damiir xumo. Marka shacbiga reer Somalilandna waxaan leenahay ku baraarugsanaada qarannimadiina ilaashada, halkaasay cadaawaddii Farmaajo maraysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay dadka maanta niyeystay reer Somaliland ay sanadka 2018-ka xajka soo gudan doonaan. Taasaanu rajaynaynaa, waanaan ka howlgalaynaa. Xisbi ahaanna waxaanu ku rajo weynahay inaan dheg jalaq loo siin doonin ninkan wajaqay ee Farmaajo iyo xertiisa. Guul iyo gobonnimaha shacbiga reer Somaliland u rajaynaynaa.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye, wareysiga aad Bulsha TV siisay.
Adigaa mudan walaal, aad iyo aad.